Maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa loo furay waxbarasho ay ku baranayaan farsamada gacanta, taasoo ay gacan ka geysatay hay-adda Kaalo. Xafladda lagu daahfurayay waxbarashadan ayaa waxa ay ka dhacday isla xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay wasiiro, maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo madaxda maxkamadaha gobolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil oo ah xubin ka mid ah hay-adda Kaalo oo sheegay in ay tani aysan bilow ahayn oo ay horey gacan ugu geysan jireen maxaabiista sidii ay u heli lahaayeen tayo waxbarasho xilliga ay dhammaystaan xabsigooda.
Mudanayaal, Maanta halkan waxaan u joognaa inaannu ku daahfuro wejigii labaad ee waxbarashada xirfadda gacanta, taas oo loogu talagalay xabsiyada waaweyn ee Puntland: Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Hay-adda Kaalo labadii sano ugu dambeysay waxay xabsiyada ka waday waxbarashada farsamada gacanta, taasoo ay xaq u leeyihiin maxaabiista xidhani in ay helaan waxbarasho. Laba sanadkii hore 200 oo ka mid ah ayaa afarta xabsiba laga tababaray. Sanadkaana waa 200 oo loo qeybiyey xabsiyadoo dhan. Xabsigan Boosaaso maanta halkan waxaa ka faa'iidaysan doona 50 maxbuus oo xabsiyaraha waaye. Waxayna isugu jiraan oo ay kala doorteen laba xirfadood: xirfadda faaradda iyo xirfadda korontada, xirfadda korontada iyo xirfadda kharkhaanka. Tii horena waxay ahayd oo ay ka qalinjibiyey xirfadda korontada iyo faaradda. Halkaan maanta marka agabkii dharkii kharkhaanka waa ujeedaanin, agabkii korontada ay ku tababaran lahaayeen, macallimiintii waa diyaar. Waxa weeya waxaa la samayn doonaa markii ay dhammeeyaan, intii xabsigooda u dhammaado oo isla markaasna ku soo aada inay xabsiga ka baxayaan, maadaama ay xabsiyaro yihiin, waxay heli doonaan qalabka waxbarashada, qalabka lagu shaqaysto markii ay xabsiga ka baxaan, sida qalabkii korontada iyo qalabkii dawaarka, haddii Alla yidhaahdo.
Taliyaha xabsiga weyn ee Boosaaso oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay inay tahay dufcaddii labaad oo ay hay-adda Kaalo u furto maxaabiista tababarka oo kale.
Saakana Dacfadii labaad wadda halkaana ay u fadhido 50-kaa maxbuus oo halkaa fadhiya oo loo furaayo maantay, loo daafuraayo waxbarashadii ay waday hay'adda Kaalo oo ka kooban koronto iyo harqaan. Annaguna waxaanu ka qaadanaynaa saamiga aanu ku leenahay, waana soo dhoweynaynaa, waxaanuna uga mahad celinaynaa maadaama aanu dadkii gacanta ku hayno inay iyaga oo waxyaqaan dib u noqdaan oo bulshadii ku noqdaan. Waad salaaman tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa fariin u diray laamaha cadaaladda.
Wasaaradda cadaaladdu fariinteeda u horeysa inay gobolka Bari dib eegis ku soo samayso oo soo eegto. Waxaa moodaa inaan gobolkan wasaaraddu indho fiican ku soo eegin. Waxaan idin leenahay, wasaaradda cadaaladdu gobolkan indhaha ha u kala qabato, si fiican ha u soo eegto, iyadoo agaasimii halka nala jooga, agaasimo dhallinyaro ah. Ilaa shalana doodo adag baana dhex maray agaasimaha iyo wasaaraddaba. Waxaana rajayn doonaa wasaaradda cadaaladdu inay indho fiican ku soo eegto gobolka Bari. Meelihii u horreeya aan aragnay runtii wax aan fiicnayn baa nooga muuqda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac oo iyagana ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda tababarka iyo sidoo kale in ciidamada xabsiga iyagana ay qayb ka ahaadaan sidii gacan looga geysan lahaa maxaabiista.
Waxaan leeyahay dib haysu eegto ilaa wasiirkooda. Ma aha waxaan uga gabinayno annagu cidna. Dalka in loo shaqeeyaa la rabaa, qof walba meesha jooga inuu ka shaqeeyo. Maxaabiista waa sax, xabsiga in uusan ahayn meel dadka lagu jirdilo, arrintaas waa kula raacsanahay.
Hay-adda tababarka u samaynayso Kaalo, annaga mas-uuliyad baa naga saaran markii aanu qofka soo xukunno. Xabsigu ma aha meel qofka lagu cadaabo ama lagu tacadiyo. Xabsigu waxa weeye meel lagu dhaqan celiyo qofka.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey laamaha cadaaladda.
Nasiib baa uleedahay, kuwa magaalada jooga ayaa ka nasiib badan tihiin oo aad maaragtay runtii maanta, maxaa yeelay waxaad hesheen meelaad seexataan, wax cunto, waxbarasho. Awal waxaa laga yaabaa inaad suuqaa wareegi jirteen oo aydan waxba ugu sugnayn dalka oo dembiyaal weliba sii gasheen. Marka waxaasoo dhan waa laidinka dhaqaayaa insha Allah. Howlo badan baa jira insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.